Moodaa Axmed Madoobe inuu yahay jirjiroole, jirjiroole geedka la yidhaho oo qof walba u taabto iskaga ekaanayo. Marka waxaan leeyahay 12kii sano ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe waa soo rabo Jubbaland u haystaa, waa gorilla caadi, wax rabo una ka maamulaa, wax miro dhal oo ka soo baxaana ilama aanan inay jiraan.
Waxaan xasuusanaa in ay waaran loo jaray Axmed Madoobe oo ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan xasuusanaa in ay warqad kale iyaduna ka timiday dhanka iyo Kismaayo oo madaxweyne Xasan Sheekh lagu sheegay inuu yahay eedaysane.
Inay dhibaatooyinka dhexdooda ka jira ay xalliyaan si waddanku u gaaro bashbash iyo barwaaqo. Wallaahi run ahaantii, bismillaahi araxmaani raxiim, magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi. Waxaan dhihi karaa madaxweynuhu mar kasta waa madaxweynihii waddanka, wuxuu ku dadaalayaa in dhibaatooyinka jira xal loo helo. Marka xalka waxaa ka mid a in dowladaha ka tirsan federaalka haddii qaar ka mid ihii ay dhibaato kala dhexayso dowladda, waa in la isku dayo in la xalliyo jid kastoo loo maro. Marka waxaan dhihi lahaa waxay ka mid tahay jidkii loo mari lahaa in lagu xalliyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda. Taas waxaan ka dhihi lahaa madaxweynaha markuu waddanka qabanayay halku dhiggiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka halkaas waxaan dhihi lahaa maadaama halkudhiggu uu saas ahaa, dhib kastoo jiro, dhibaato kastoo jirto, in dhanka wadahadalka la aado si xal loogu helo. Waxaan ugu baaqayaa inay dhibaatooyinka dhexdooda ka jira ay xalliyaan si waddanku u gaaro bashbash iyo barwaaqo. Mahadsanid.
Barakaatu. Magacaygu waxaa la Maxamuud Janaal Al Suufi. Markaan fikirkeyga ka dhiibto madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa: madaxweyne, shacabka adiga xaq kugu leh, adigana xaq aa ku leedahay, ma fahanti? Axmedow waa gruub kale oo dad kale wato. Waxaan ku dhihi lahaa marka afaaraha Axmedow intaa iska dhaafto, annaga xaq kugu leh, annaga nala talo. Haddii aad doorasho rabtid iyo waxaas dhan, annagaa ku filan barnaamijkaas, annagaa ku filan, shacabka aa ku filan. Axmedow waxa waaye shalay waa ogeyd wax idin dhex maray, problemka aad ku weynaa. Marka saacadahan wax hadda aan isleeyahay oo ka imaan kara ma jirto, wax ka imaan karo oo hadda aan isleeyahay ma jirto. Wallahi aniga waxaan dhihi lahaa madaxweyne, wax aa kala soo laabanaysa sidoo faa'iida ninkaas ma jirto. Axmedoobe wax faa'iido lagala soo laabo doono ma jirto. Waa nin xambaarsan budget oo annaga shuqul aan ku lehayn, ma fahanti? Waa budget dowlada kale xambaarsan yahay. Haddii aad rabto inaa Axmedoobe aad khayr kala soo laabato, wallahi waxaan ku dhihi lahaa Ilaaha ku fududeeya. Laakiin aniga shakhsiyaddeyda markaan soo jeediyo fikirkeyga, madaxweyne, waxaa xaq kugu leh shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya khaasatan Muqdisho. Annaga Xamaraan joognaa, annagaa shaqeyno, bajaajaan wadanaa, xuquuqdeena aan helno. Annaga Ilaah waa ku run yahay, waa ku filinahay. Ilaah waa ku run yahay. Annaga dowladda u baahannahay, iyaduna u baahan tahay, annagaa ku baahan. Axmedoobe iyo mucaaradada dadka qaarkood iyo waqti badan aa ku bixinaa ku dhila. Wallaahi wuxuu isleeyahay maadaama oo xaaladda ay gabagaba tahay, ama alle ninkaas heshiisiin heshiis ama idin dhexmara u le. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana watacaala aan og yahay, Axmedoobe shalay iyo daraad iyo maahan dhowr 20 madaxweynihii ka horreeyey ka horreeyey ka horreeyey ula dagaalay. Marka nin budget kale xambaarsan waayo. Anu waxaan dhihi lahaa waxba waqtigaas iga dhamayn. Waxaa u baaqaa madaxweyne, dadka xaqa kugu leh reedi waa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ah xaq kugu leh. Nin oo dictatori ah oo dowlad kale xambaarsan waxba waqtiga isaga dhamaynin. Annaga waxaan ku dhihi lahaa Maxamuud Janaal haddaan ahay, anoo ka turjumaya bajaajleyda, annaga xaqeena noo raadi. Annaga xaqan kugu leenahay, adina xaqaan ugu leenahay. Waqtiga la joogo waxa waaye xilligaa noo baahnay. Marka annaga waxay noo raadi maa ninkaas aa isku daalin.
Madaxweynaha wuxuu sameeyey tanaasul ummadeed 100%. Waxaa la dhihi karaa arrinkii nin mas-uula oo Soomaaliyeed uu qaadan lahaa kii ugu wanaagsanaa oo madaxweyne hortii qaatay aanay jirin ayuu qaatay. Waxaan dhihi karaa halkaasi madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa inuu dadkiisu u tanaasulo Soomaaliyeed, inta wax tabanaysa oo u tago, asagoo cagihiisa ugu tago. Waxa weeye ballanqaadkiisii ahaa Soomaaliya heshiisa, ummaddana la heshiisa ayuu maanta ka dhabeeyey. Madaxweynuhu waa ku bogaadinaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo reer Jubbalandna waxaan ka rajaynayaa sidaa si la mid ah iyaguna inay tanaasulaad u samayn doonaan, ummadda Soomaaliyeedna ay midoobi doonaan insha Allahu. Waxaan dhihi karaa socodkaasi socod ugu guulaystay inuu noqdaan rajaynaynaa biidnillah. Wallahi horta waxa weeye maxkamaddu waxa weeye labada qof oo isdishay hadday iscafiyaan, waxa weeye maxkamaduhu dembi uma haystaan. Madaxweynuhu iyo haddii Alla Axmed Maxamed Islaam waxa weeye ayagaa haddii Alla ku idmayo shalay isku dhacay, maantana ayagaa heshiinaya oo iscafinaya.
Ummadda islaamka ana waa xaq ah inay iscafiyaan oo haddii Alla ku imayo problemka iyo dhibaatooyinka dhacaya ay ka badbaadaan, kan adduun iyo kan aakharaba. Annagu maadaamaan dad islaama nahay, Ilaahay midnimanuna faray inaan kala tagtagsanaanana ma farin. Madaxweynaha meel wanaagsan buu ka bilaabay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam sidaas si la mid ah asaguna inuu arrin wanaagsan ula imaan doono. Jubbaland iyo federaalka oo heshiiyena waa midnimadii Soomaaliya iyo guul la gaari weeye. Insha Allah waanu ku guulaysanaynaa insha Allahu safarka madaxweynaha. Ilaahayna uu qadin maayo, Ilaahayna hanoo hagaajiyaan leeyahay.
Dhowahay Bidhaan TV na aadan ugu dhowahay, magaciiguna waa Sooraan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Madaxweyne Axmed Madoobe kulan ayay ku leeyihiin dhankaas. Kulankaasina aniga wax mira dhala oo ka soo baxayo inuu jiro ilama aha. Sababta aan taas ku leeyahana waxay tahay, hadda ka hor waxaa dhacday wiilal dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed iyo wiilal oo wato Axmed Madoobe ayaa ku dagaalameen halkaas. Wiilashii Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ka socdo ayuu Axmed Madoobe soo u ceerinayay, wuxuu ka bixiyey dhankaasi Kenya. Taasi iyadoo laga soo gudbay, haddana waxaa dagaallo kale oo Axmed Madoobe iyo dowladda u dhexeeya ayaa haddana dhacay. Waxaad moodaa Axmed Madoobe inuu yahay jirjiroole, jirjiroole geedka la yidhaha oo qof walbuu taabto iskaga ekaanayo. Marka waxaan leeyahay 12kii sano ee lasoo dhaafay Axmed Madoobe waa sawir rabo Jubbaland u haystaa, waa gorille caadi, wax rabuna ka maamulaa, wax miro dhal oo ka soo baxaana ilama ahnan inay jiraan. Niyo Axmed Madoobe wuxuu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee waaran madaxweyne u jaro. Dhanka kalena asigana waarana madaxweyne u jaray. Waarankaasi isburbursi weyn kadib waxay ila tahay aniga inuusan wax heshiisa ka soo bixi doonin. Madaxweynuhuna halkaas wuu gaaro, laakiin wax miro dhal oo heshiisa inay ka soo baxayaan ilama ahnan ahaanteeda.
Ugu dambeyn labada dhinac maxaa u baaqaysaa?
Ugu dambeyn labada dhinac waxaan ugu baaqayaa dantooda unbay ka fikiraan, maanay danta shacabka kama fikiraan. Wixii adinka idin dana qabsadaan leeyahay.